Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah: marka ay Soomaaliya xildhibaanadeenna martigelisa, miyaan cabsanaynaa? Imise sana ayaan faragelin ku haynay? Siyaasi caana oo runta u sheegay Kenya. Xildhibaanadii la hayay oo la sii daayey, sidee loola dhaqmay? Waddanka TV ayaad ku daawa doontaan. Muuse Biixi oo noqday hogaamiyaha qura ee soo maray maamulka Somaliland ee aan lahayn wax aragti siyaasadeed ah. Turkiga oo bilaabay howlgal ballaaran oo ka dhana ciidamada Siiriya. Isla Turkiga oo soo riday laba diyuuradood oo ay Siiriya leedahay. Qatar oo laga helay dad qaba coronavirus iyo wararkii u dambeeyey cudurkan ayaan idiin haynaa. Iyo Donald Trump oo la kulmaya dhaleecayn la xidhiirta socdaalkii uu ku tegey dalka Hindiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 2da Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa gegada Jomo Kenyatta lagu qabtay oo su'aalo la weydiiyey ilaa 11 xildhibaan oo Soomaali ah, kuwaasoo booqasho aysan ogeyn dowladda Kenya ku tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kenya ayaa arrintani ka carootay, iyadoo sheegtay in aysan waxba ka ogeyn booqashada wafdigani, islamarkaana aysan wax howlaha u dirsan wasaaradda badeedka Kenya, islamarkaana aysan wargelin guddoonka baarlamaanka. Waxaa arrintani ka jawaabay siyaasiga Faarax Macalin oo horey u ahaa guddoomiye xigeenka baarlamaanka Kenya. Geeridii galbeed laga sheega gondahaga ka eg. Madaxtooyada, ciidamada Kenya, wasaaradda dibadeedka Kenya, baarlamaanka iyo sirdoonadeennu waxa ay muddo dheer iska dhex boodayeen arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu ku bilaabay. Waanu uga dignay dowladda Kenya in ay arrimahaasi ka baxdo, balse kumaysan guulaysan. Hadda waa kuwa xildhibaanadeennii martigelinaya, waxaana galnay cabsi, ayuu daba dhigay Faarax. Ilaa 11 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, gaar ahaana kulligoodba ka socda gobolka Soomaalida, ayaa iminka la sii daayey, wax dacwad ahna laguma soo oogi doono. Booliska Kenya ayaa nimankani ku sugayey gegidda Wilson Airport ee Nairobi, balse waxa ay ka soo degeen Jomo Kenyatta International Airport, iyadoo halkaasi su'aalo lagu weydiiyey. Xildhibaanadan oo lix ka socdaan Mandheera, saddexna ka socdaan ee Wajeer iyo laba reer Gaarisa ah ayaa Muqdisho kula kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Kadib sii deyntooda, xogayaha ammaanka Muriithi Kangi ayaa saxaafadda u sheegay in xildhibaanada aan la maran maarin, balse keliya lala hadlay. Dhanka kaleetana, waxaa dhab ah in Muuse Biixi lagu dooran aragti siyaasadeed uu la yimid, mana ahayn nin garasho, aqoon, hal abuur iyo hogaamintoona lagu xushay. Dadkii doortayna waxa ay u badnaayeen beeshiisa iyo beesha kale ee uu Siinaaya ka soo jeeday. Codkii ugu badnaa waxa uu ku helay oo u hiilisay qabyaalad. In kale oo aan yarayn oo ka mid ah beeshiisa iyo dad kale oo muwaadiniin ahina waxa ay ku raaceen oo ay aaminsanaayeen, maadaama uu askari ahaan jiray, inuu noqon doono hogaamiye fulin doona sharciga, una hoggaansami doono xeerka maamulka, maamul wanaagna uu samayn doono. Laakiin taasi ma aysan rumoobin, oo dadkii arrintaasi ku raacay iyo ummaddii kale ee aan u codaynba waxa ay joogaan quus, oo waxa ay riyo noqotay inuu sharcigu sarrayn doono, sababtoo ah labadii sannadood ee uu joogay arrintaasi waxba kama qaban, oo isagiibaa gacantoogaalayn ku awrdhabaya qaanuunka. Muuse Biixi waa hogaamiyaha keliya ee maamulka Somaliland soo maray ee aan lahayn la taliyo sharci ah. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee wareegtooyin ku baabiyey xeerka baarlamaanka maamulkiisa. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee intuu meel soo istaagay yidhi xisbiyaan furaya, iyadoo aanay dhammaan 10kii sannadood ee ay mandate-ka u haysteen kuwa hadda jira, islamarkaana aan garwaaqsan muhiimadda ay u leedahay qodobka 9aad ee dastuurka maamulkiisa. Waana hogaamiyihii ugu horreeyey ee si bareera u jebiyey xeerarka doorashooyinka, kadib markii uu dhammaadkii toddobaadkii dhoweed xisbiyada la galay heshiis khayru sharci ah oo ka hor imaanaya jiritaanka maamulkiisa. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga Turkiga ayaa Idlib ka bilaabay ololaha gaashaankii guga, kaasoo qayb ka ah jawaabo xidhiira oo ay ka bixinayaan weerarkii ciidamada Asad ee 27kii bishii hore, sida uu sheegay wasiirka gaashaaniga Hulusi Akar. Wasiirka gaashaaniga ayaa sheegtay in ay laayeen 2200 ka tirsan ciidamada Asad, islamarkaana ay burburiyeen hal daroon, sideed dayuuradaha qumaatiga u kaca.
103 taangi, 10 hawsar iyo weliba saddex xanaan oo daafac cirka ah, sida uu yidhi. Howlgalkan ayay Turkigu qaadeen kadib markii cirka laga duqeeyey saldhigyo ay ka joogeen waqooyi galbeed Syria, halkaasoo lagu dilay 34 askari, tobanaan kalena lagaga dhaawacay. Waxaa xusid mudan in Maraykanku uu horay Turkiga ugu diiday in uu ka iibiyo gantaalaha Patriot, taasoo keentay inuu Turkiga u weecdo kuwa S-400 ee uu sameeyo Ruushka oo aanay hadda isku fiicnayn, walow loo daabulay qaybtii koowaad. Dhanka kaleetana, wasiirka dibadeedka Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in Ankara Maraykanka ka codsatay in uu ku caawiyo hanaan difaaca cirka ee Patriotka si ay gurmad ahaan ugu adeegsadaan howlgalka Idlib. Cavusoglu ayaa warkan sheegay kadib markii uu shalay toole Qatar kula kulmay Mike Pompeo, isagoo dhanka kale Bashar Asad ugu baaqay inuu joojiyo weerarka Idlib. Dhanka kaleetana, Turkiga ayaa soo riday laba dayuuradood oo ay leeyihiin ciidanka cirka Siiriya oo dul hayhaadaysa gobolka waqooyi galbeed ee Idlib, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Siiriya ee Sana loo soo gaabsho, oo intaasna raacisay in ay duuliyaashii baarasuudka goosteen iyagoo bed qaba. Wasiirka gaashaandhigga ayaa xaqiijisay inay dhulka soo dhigtay laba dayuuradood oo ah nuuca ee Ruushameega ah ee S-24, kadib markii ay Siiriyaanku burburiyeen daroon dagaal oo ay Turkigu leeyihiin. Siiriya ayaa horay u sheegtay in ay xireen hawada dalkaasi oo dayuurad kasta oo soo gasha loo arki doono bartilmaameed idman. Arrintani ayaa sii cakiri karta xaaladda oo markii horeba murugsaneyd, iyadoo laga cabsi qabo dagaal furan oo dhex mara labada dal, isla markaana ay kula daartaan dalal kale. Dhanka kaleetana, dowladda Qatar ayaa xaqiijisay in tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus gudaha dalkeeda ay gaartay saddex ruux. Wasaaradda caafimaadka dalka Qatar ayaa sheegtay in laba ka mid ah dadkani ay ka yimaadeen dalka Iiraan. Xukuumadda Qatar ayaa bilowday tallaabooyin ay ugaga hortegayso fiditaanka cudurkani, iyadoo la joojiyey tartanka caanka ah ee MotoGP ee mootooyinka lagu tartamo oo la qorsheeyey in 8-da bishani Maaj uu ka dhaco dalka Qatar. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay dalka Qatar diyaaradaha ka imaanaya dalka Masar sabab la xiriira cudurkaasi awgeed. Iiraan ayaa sheegtay in 11 ruux oo hor leh ay u dhinteen cudurka coronavirus, iyadoo guud ahaanba tiradaasi ay gaartay 54 ruux. Wadamada Czech Republic iyo Scotland iyo weliba sidoo kale Dominican Republic ayaa ku dhawaaqay in dadkii ugu horreeyey laga helay cudurkani. Guud ahaanba caalamka tirada cudurkani u geeriyootay ayaa gaartay 2900 oo ruux, halka dadka uu hayana ay gaarayaan 87,000 oo ruux, iyadoo markii ugu horreysay lagu arkay cudurkani bishii Disembar ee 2019-ka dalka Shiinaha. Waddanka Finland ayaa qofkii lixaad ee cudurkani qaba laga helay, waxaana la karantiilay dad gaaraya 130 ruux, kuwaasoo la rumaysan yahay in ay xiriir la sameeyeen ilmo laga helay cudurka. Waddanka Faransiiska dadka uu soo ritay cudurkani ayaa waxa ay gaarayaan 130 ruux. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maalmo ka hor booqasho ku tegay caasimadda Hindiya ee Delhi iyo magaalada Taj Mahal ee ismaamulka Uttar Pradesh ayaa la kulmaya dhaleeceyn xoogan oo la xiriirta safarkiisa. Mister Trump ayaa dad ku dhow 100,000 oo Hindi ah kula kulmay garoonka ugu weyn dunida ee lagu ciyaaro cayaarta kriketka ismaamulka Gujarat. Socdaalka ayaa waxaa ku weelinayay ra-iisul wasaare Narendra Modi oo ka soo jeeda gobolka, balse eedaha loo jeedinaya Trump ayaa waxaa ugu weyn in uusan la kulmin malaayiinta carruurta ee u dhashay Hindiya. Dalkan oo ka mid ah waddamada safka hore kaga jira ee dalalka ugu shacbiyadda badan caalamka ayaa carruurta ku nool waxa ay la daala dhacayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Hooyooyin badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee iyaga oo wata carruur fara badan, iyagoo ballanqaadyo la xidhiira daryeelka carruurta ka rajaynayay madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeynna, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna, Macalin Maxamuud Xasan Faarax, ayaa ka dhoofay magaalada Dhuusamareeb isagoo kusii jeeda magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Macalin Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka tirsan ururka Ahlusunna oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda kadib dagaal ay ciidamada Ahlusunna la galeen ciidamada dowladda. Ka bixitaanka magaalada Dhuusamareeb ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa ka dambeysay kadib markii uu la kulmay madaxa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Macalin Maxamuud ayaa warar soo baxayay shalay sheegayeen Inuu codsaday inuu gaaro magaalada Garowe, halkaasuu ugaga sii gudbi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxda ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ay doonayeen in Muqdisho la geeyo hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo weliba qaar ka mid ah madaxda ururkaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.